War wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur oo kaga imaanaya TV-ga Dulsar TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aani haynana waxaa ugu dooroon wasiiro ka tirsan Galmudug oo Laanle uga qayb galay xarig jarka xarunta xanaanada xoolaha oo halkaasi laga hirgeliyey. Dhallinyarada magaalada Bandiiradley oo ka shaqeynaya sidii loo joojin lahaa colaada beeleedyo ka jiray galbeedka gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo mas-uuliyiin kale oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay furitaanka xarunta baaritaanka caafimaadka ee Shifa. Qodobada dibadda ayni haynana waxaa ka mid ah dad u dhashay Koonfurta Kuuriya oo ku afduuban Soomaaliya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Wasiiro ka tirsan Galmudug oo Laanle uga qayb galay xarig jarka xarunta xanaanada xoolaha oo halkaasi laga hirgeliyey.
Dadka wuu u baahan yahay in maaragta bahalkii sheninka xoolaha loo xanaaneeyo. Waxaan ka mahad celinaynaa daawadaas iyo mataqaanaa farmashiyahaasna loo furay. Annaguna waxaan rajaynaa insha Allah Ilahay idankiisa kuwii ka faa'iidaysta oo xoolahooda maarata ku dayactira inaan noqono. Daawadaasna sidii nala kugu keenay aanu isticmaali doono haddii Ilahay idmo. Bashuuqa Baraaqana waa mahadsan yihiin. Waxay noo dhiseen haantaas weyna noo dhiseen hadda ka hor, waxay noo dhiseen laba qoloo beerta ku taalla, waxay noo dhiseen xanaanadan xoolahay noo dhiseen. Way mahadsan yihiin ayaguna. Wasiir Cabdalle khayr badan Allah siiyo.
Keliya dhammaystir maahane, waxay u dhammaystiran tahay inay hadda ku wada diyaarsan yihiin daawadii, qalabkii shaybaarka iyo dhakhaatiirtiiba. Waxaan leenahay waa ku ammaanantihiin wasaaradda iyo tiimkii ka shaqeeyaba. Waxaan rabnaa reer Laanle in brogaraamkaas oo loogu talagalay in la soo daadejiyo, bacdamaa dadku xoolo dhaqata yihiin, in ayagoo deegaankoodii jooga ay helaan meeshii ay xoolaha caafimaadkooda kala soco lahaayeen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa horta sidaad markii hore codsigiiniyay ahayd in la inii sameeya xaruntan, haddana waxaan inka rabnaa inaa ilaashataan oo ay noqoto mashruucaani ama brogaraamkan mid laga faa'iiday inuu noqdo. Waxayna ku imaan kartaa inaad isku garabsataan siduu u shaqayn lahaa.
Runtii mashruucan Barwaaqo waa mashruuc markii la yidhaahdo wasaaradda xanaanada xoolaha faa'iido weyn ay ka heleen. Waxaa ogsoon tihiin xarunta maanta aan joogno xarumo lamida ilaa 7 xarumood mashruucan wasaaraddu ay ka hirgelisay oo deegaano kala duwana. Sidoo kale waxaa la daweeyaa oo si mobile team lagu daweeyaa 150,000 oo neef oo xoolaha reer Galmuduga. Marka waxaan rabnaa reer Laanle inaad ka faa'iideysan doontaan oon xoolihii indhakacabir dambe aan la sii doonin, dawo la ogyahay cudurka qof xoolaha haya aan lagu daweyn doono haddii Ilaahay idmo.
Waxaa moodaa marka Galmudug runtii inay waxyaabo fara badan oo ah in dadka la gaarsiiyo waxa la yidhahdo service deliveryga ama baahiyadii ay qabeen dadka laga baahi tiro inay qabanayso. Waxaa ku ammaanan runtii madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii shaqadan iyo hawshan aan u maxaa la yidhahdaye aaba yeelan oon dhihin maxaa la yidhahdaye sida hadda maamul goboleedyadoo kaleento inta badan ay sameeyaan, ee runtii ka fiiriyay mashruuca iyada la rabay hawshan inay ka fulaan oo aa ujeedaan maantay barnaamijkan aan u fadhino xanaanada wasaaradda xanaanada xoolaha ay noo sameysay hawshan quruxda badan.
Dhalinyarada magaalada Bandiiradley oo ka shaqeynaya sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyo ka jira galbeedka gobolka Mudug.
Sidoo kale kulankan wuxuu daaran yahay taageerid aan ku taageerayno nabadda gobolka Mudug, colaadaha gobolka Mudug ka jiro in maaragtay Ilaahay nabad noogu bedelo. Nabadda hadda Gaalkacyo taallo ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha Hawiye iyo odayaasha beelaha Daaroodba oo Sacad iyo annaga Leelkase ah. Waxaan leenahay nabaddaasi Ilaahay ha ka dhiga mid waarto, Ilaahay colaadda ha naga damiyo. Waxaan taageeraynaa kulankaas quruxda badan ee gobolka Mudug ay u fadhiyaan odayaashu in maaragtay ay kasoo miro dhalo oo runtii ay kasoo baxaan maaragtay nabad waarto.
Sidoo kaleeto kulankeennan galabta wuxuu daaran yahay inaan xoojino nabadda galbeedka gobolka Mudug oo runtii ay ku howlan yihiin odayaasha dhaqanka labada beelood ee Sacad iyo Leelkase. Waxaan rajeynaynaa kulankaas inuu noqdo kulan miro dhala oo runtii soo afjara colaadaas dabada dheeraatay ee ka jirta galbeedka gobolka Mudug.
Waxaan rabaa marka inaan dhammaan bulshada iyo waxgaradka iyo odayaashaba in aan xoojino kulamo isxigay ee ka socday gobolkan Mudug, kaas oo looga wada xaajoonayay nabadda gobolka, khaasatan meel annaga aad noogu dhow, deegaankeena aad ugu dhow, kulamo ka socday in looga wada xaajoodo. Waxaan leeyahay wiil dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Waxaan leeyahay insha Allahu waxgaradkeenna iyo odayaasheenna in yacni ay ku baaqaan nabad.
Waarta oo gobolkaana ay ka taliyaan, insha Allah, mustaqbalkiisa.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqa dhalinyarada meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo ah nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Markii nabad la haysto baa waxbarasho fiican iyo caafimaad fiican iyo horumar iyo magaalo horumaran oo dhisan iyo meel kasta oo nabad lagu caweeyo oo lagu socdo markaasaa la heli karaa. Marka dhalinyaradana inay arrintaa u istaagaan. Bandiiradii waxay tiir dhexaad u ahayd shirarkii nabadeynta gobolka Mudug 2020-kii. Halkan waxay ku martigelisay dad dhowr boqol oo qof ka kooban oo beelo kala duwan, weliba beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo mas'uuliyiin kale oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay furitaanka xarunta baaritaanka caafimaadka ee Shifa, taas oo lagu baari doono xanuunada halista ah.
Xarunteennan waxay ka kooban tahay CT scan, MRI scan, mammography iyo ultrasound special ah. Marka waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan daafurka.
Muhiimadda centerkan waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabnaa inaan ugu baaqno bahweynta caafimaadka oo uu joogo, maxaa la yihahdaa, isku duwahoodii Doctor Cabdirasaaq oo NHBC ka socda, oo ah maaragtay ninka shaqaalaha caafimaadka oo waddanka oo dhan aqoontooda iyo fikirkooda iyo maaragtay garashadooda iyo horumarkooda kontaroolkiisa uu hoos yimaado, in la gaarsiiyo dadku inay ka faa'iidaystaan. Annaga Isbitaal Shaafi haddii aan nahay, waa ujeedaan, waa ka soo dhex bixinay isbitaalka, meel geesoo gaar ahan geynay. Waxaan ugu talagalnay in laga wada faa'iidaysto. Runtii maalgelintiisana Isbitaal Shaafi keliyu ma laha, dad kala qayb qaatay.
Baahi weyn oo dal ahaan iyo ummad ahaan iyo magaalo ahaan loo qabo ayaa muxuu ahaa keentay inaan ku fakarno oon ku dadaalno inaan bal muxuu ahaa aan ka qayb qaadano muhiimadda iyo waajibaadka ka bulsho ahaan noo saaran.
Qof kastoo waxtar leh degmada Hodan uu joogaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, Doctor Xasan, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyna haddii la yidhaahdo. Ani Isbitaal Shaafi waa laygu qalay, si gaara familkiisa aan uga mid ahay. Doctor Sheeke iyo Doctor Tahliilna waxaan uga mahad celinaya labada agaasime inay yihiin laba qof oo naxariis badan. Doctor Raagana uu la mid yahay dadka aan sida gaarka weliba aan wax awoodinaya oo dhakhaatiirtaydii bal hala fududeey.
Shaafi waxay sameeyeen xarumo fara badan ay ka sameeyeen gobollada, xataa way gaareen. Marka accessibility-ga qof kasta oo Soomaali ah in uu helo caafimaad ayay ku dadaaleen. Ayaga keligood ma ahan, isbitaallada kale oo waddanka ka dhisan mid kasta wuxuu ku fikirayaa sidaasoo kaleeto inuu sameeyo. Marka xiga waxaa waye quality-ga inay kor u qaadaan. Way u qaadeen quality-ga. Tan ayaa waxay tahay mid ah.
Runtii waa soo dhaweyneynaa waxaad kusoo kordhiseen. Kaftanka markii laga baxo, waxaad kusoo kordhiseen bulshadiina iyo dalkiina aad kusoo kordhiseen. Ilaahay mahad gaara Allah idinka siiyo. Shaafi wuxuu ummadda Soomaaliyeed Hosbital Shaafi u hayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, iyo dhammaan isbitaallada ka furan Muqdisho sida ay bulshadooda u baahi tireen. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70. Inta dhiman waa wax yar, neurology iyo waxyaalo adiga iska yaryar unbaa dhiman iyo oncology iyo waxaas. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa in waddanka lagu soo biiriyo oo si 100% baahida bulshada Soomaaliyeed loo xaqabtiro.
Dad u dhashay Koonfurta Kuuriya oo ku afduuban Soomaaliya. 9 bilood kadib afduubkii laba muwaadin oo u dhashay Koonfurta Kuuriya, muuqaalo cusub ayaa Axaddii 28-ka Abriil lagu baahiyey internetka, kaas oo muujinayey laba qof oo weli nool balse ku sugan xaalad cabsi leh gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan oo soconayey muddo 3 daqiiqo ah ayaa lagu arkayey Samafale iyo sodohdiis, kuwaas oo la afduubay 12-kii Agosto sanadii 2024, iyadoo rag hubaysan ay kala baxeen gurigooda ku yaala tuulada Oda ee u dhow xuduudka Kenya iyo Etoobiya. Daawadayaal, warka duhur ay kala socoteen TV-ga Dulsar TV waa inaga inta.